Madaxweynaha wadanka Masar ayaa Salaasadii sheegay in saamiga dalkiisa uu ku leeyahay biyaha webiga Niil uu yahay lama taabtaan, isagoo oo diraya digniin cad oo u muuqata inay ku socotay Etoobiya oo biyo xidhaanka ka samaynaysa webiga Niil. Shir jaraa'id oo uu qabtay ayuu Al-Siisi kaga digay xasilooni darro aysan cidi qiyaasi karin oo ka dhacda gobolka haddii biyo xidhaanka Niil la buuxiyo lana howlgeliyo heshiis la'aan. Al-Siisi kumuu magacaabin Itoobiya hadaladiisa oo ahaa kuwii ugu xooganaa ee mas-uul Masar ahi uu ka jeediyo muranka biyo xidhaanka Niil muddo sanada ah, balse waxa uu yidhi isagoo hadlaya: "Waanu ku celinaynaa, biyaha Masar waa lama taabtaan, tabashadooduna waa khadcas," ayuu yidhi. Waxa uu intaasi ku daray in wareeg cusub oo wadahadal ah la filayo toddobaadyada soo socda, hase ahaatee muu magacaabin haddii ay wakiilo caalami ahi ku lug leeyihiin. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
In shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh.